Iyadoo gebi ahaanba muslimiinta joogta daafaha caalamka ay u ahayd maalinta Ciidulfitriga, ayaa waxaa shacbiga reer Garadag kala soo qayb galay tukashada salaada Ciidulfitriga maamulka degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka iyo waxgarad oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
لله رب العالمين الرحمن.
اللهم إنا نسألك من الخير كله.
Ka sheekaysano xaaladda nabadgelyada iyo wixii la mida ee dadkan reer Garadag ee Ilaahay u soo soomay, iminkana u fadhiya cibaadada, iminkana cibaadada u fadhiya. Marka waxaan ku ducaynaya Ilaahay cibaadada inaga aqbalo. Marka xigana waxaan leeyahay waa la cibaadaystaa. Cibaadaduna waxay ka mid tahay waxa aad Ilaahay qardaysiisay ee aakhirada aad rajada sugayso.
Saasaan uga baryaynaa. Inta colaaddu haysatona waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ka kor qaado, in Ilaahay ka fududeeyo. Colaaddu waa masiibo, cirkaa ka maaraa, nabad baase ka wanaagsan. Waxaanu leenahay kuwa colaaddu haysato, colaadda waxba kama kordhaan, waxba ma goyso, waxba ma biiraan, cidina ma ciil beesho, cid walba ciilkeeday sii kordhisaa. Cid qura oo wax baajisoo guulaysataana kuma jirto. Colaaddu guulkama keento, walabtaray hoggaanka tahay.
Wax badan buu ku baaqay nabad, wax badan buu ku baaqay nabad. Colaaddaa bari iyo gobollada ka dhaxaysana waa ka beri, beri buu ka yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu halkaa nooga sii wado oo aanu sharkaana soo gaarsiin, kuwa uu saameeyana Ilaahay ka nabadgeliyo. Waxaan maqlaya dad badan oo waayeel oo waktigiisu dhow yahay oo ama gobollada ka hadlaya oo Sool iyo Sanaag colaad ugu baaqaya baan maqlaayay. Waxaan leeyahay dhig yaanu jibsiban dadka maanta nabadda ku ciidaya gobollada Sool iyo Sanaagna. Waxaan leeyahay nabadda ha adkaysteen, kuwa dhiigga ku baaqaya, colaadda ku baaqayana dhegahooda ha ka furaysteen baan leeyahay. Nabad haddii la waayo, nolol la waayo.
Intaa haddaan ka gudbo, waa laga hadlay arrinka nabadgelyada unbaanu ka hadlaynaa. Waxa arrinka nabadgelyada ciidamada Tukaraq jooga ee xag dee halkaa jooga, dhacdadu ka dhacday, dhimashadu ka dhacday, ee bisha Rabadaan weliba ay ka dhacday, waxaanu leenahay dadka islaamka ee waayeelka ee caqliga saliimka ay ku jiro, dadkaasi halkaa Tukaraq Ilaahay baa ku abuuray maalintii adduunyada la abuuray, wayna ahaan doontaa inta Ilaahay ka duubayo. Ciddii ku Ilaahay ku abuurayna way ku noolaan doontaa. Waxaan leeyahay dhiigga islaamka ee halkaa Tukaraq lagu daadinayo ee la leeyahay dhulal baa laga soo wadaa, waxaan leeyahay ha layska daayo dhiigga, Ilaahay ha lagaga boqo dadka islaamka. Yanka degmada Garadag waxaanu ku baaqnay nabadgelyo. Ilaahayna marag buu ka ahaa, muslimka islaameedna waa ka marag. Ma buunbuuninayno oo xasarad dooni mayno, waayo Salaan Carabi wuxuu yidhi duugeeda bela waa helaan inuu dadaalaa, waayo arag baanu ka nahay wixii naga yar mooyaane. Duugeeda bela waa helaan inuu dadaalaa, waayo arag baanu ka nahay. Waxaanu leenahay nabadaasaanu ku baaqnay. Ehelka dhibaatadu ka dhacday waa dad ehela, rixima, qaraabaa, aan meel ku kala tegayn, kala guurayn, bugcadaana Ilaahay ku wada abuuray. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa, isagaa qaadir oo raxmaan oo xakiima, nabadgelyo caama Allaha siiyo, qalbigooda Ilaahay ha geliyo ehelnimada iyo riximnimada iyo waxay isu yihiin.
Sidii waayeelka horeba sheegay, waayeelka deegaanka sheegay, waxaan xoojinayaa nabadda, nabadgelyada ay ku baaqeen ee ay dhowr jeer oo hore ku celceliyeen. Waxaan leeyahay nabadda ha la qaato, sidaa dadku reer Garadag u arko iyo waayeelku arko ha loo arko. Had iyo jeer Soomaalidu waxay dee in hadal la iska wado maaha, in wax dee nuxurkeeda loo dhaadhico la fahmaa muhiima. Dadka hareeraha ka baaqaya aan colaadda iyo ku baaqaya ama buunbuuninaya, waxaan leeyahay ka daaya dadka ku ciyaarina. Nabadun baa wax lagu gaadhaa, nabadun baa horumar lagu gaadhaa. Haddii la yidhaahdo had iyo jeer dadkan waxaan ka maqlaa hebel baa loo dilay, hebel baa loo ariyay.
Wabarakaatu. Awalan waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dadweynaha reer Garadag iyo dadweynaha reer Somaliland iyo dhammaanba ummadda islaamka maanta waxaynu ku hambaliyeen sida aad arkayseen ama aynu halkan munaasabadeenna hadaladii ka baxay ee ay cuqaashii deegaanku ay qabteen iyo taliyihii saldhigga ee booliiskaba waad arkayseen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay nabadgelyada iyo xasiloonida ay uga hadleen. Runtiina nin weyn waa waayo arag dee, nin weyn waa waayo arag. Waa raggii soo joogay, waa raggii nabadda soo dhaliyey, waa raggii meelay joogtaba soo maray.
Waxa weeye nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Cidda haddeer nabadgelyo ku baaq, nabadgelyo darro ku baaqdana, runtii waxa weeye waa cidaan aan masiirke ummadda iyo kooda toona aan, ma garanaysaa, aan uga fiirsan meesha ay ku wadaan. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu coladaha hoose ee localka ee, ma garanaysaa, deegaamadeeda ka jira ee dadka aan la koobi karin dhex maray in Ilaahay ka qaboojiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Innaguna sidaa cuqaasheenu sheegtay iyo waxgaradkeenna iyo dhammaanteenba, dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenba, waxaynu isu taagaynaa inaynu ka qayb qaadanno daminta colaadaha ee hurintooda. Waxa weeye waynu daynaynaa, waxaynu iska ilaalinaynaa hadallada kutirikuteenta ee odhanaya halkan baa la maraya iyo halkaa wax maraya iyo halkaasaa la.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Bulsha TV, degmada Garadag.